Ku qoslay warbaahinta Soomaalida maanta. Etoobiya oo ka walaacsan, saxaafeedkeeda ku jirta moogta. Etoobiya oo ka walaacsan, soo inay walaacdo waxaan rabna maaha. War Etoobiya walaac baan la rabnaa, oo walbahaar baan la rabnaa, oo silac oo dhan baan la rabnaa.
Waad.
Waxay soo dhigayaan Etoobiya ka walaacsan. Warmay walbahaarto inay oydaan ma rabnaa. Walaacaad sheegaysaan muxuu yahay? Etoobiya marka beeshan reer Sheekh Isxaaq iyo ciidamo dhafoorqiiqa la odhan jiro 20,000 ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf lahaa, oo iyagana Etoobiya ay samaysay, Soomaaliya ku duushay. Soomaaliya iyadoo baa la isku jabiyaa. Haddana Deni iyo Muuse Bixin baa Soomaaliya lagu jabay. Denina Garowe uga furay safaarad, Muusena wuxuu uga furay Muqdisho, Hargeysa safaarad. Waa labadii jabhadood ee dhafoorqiiqdii iyo SNM-ta, labadii jabhadood ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey, cagaha lagu qabtay. Bal qabiil kaloo jabhad samaystay oo dowladdii la dagaalamay oo intuu Etoobiya dabada la galay la dagaalamay lama sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya iyo Somaliland ayaa war-saxaafeedyo isku mid aha ka soo saaray imaanshaha ciidanka Masar ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay qayb ka noqdaan ciidanka nabad ilaalinta, kuwaasi oo bedeli doona howlgalka ATMIS oo waqtigiisi uu gabagaba yahay. Haddaba maxay tahay sababta Somaliland iyo Etoobiya ay war-saxaafeedyada isku midkaha ay u soo saareen? Maxayse ku sheegeen? Etoobiya waa la gartay oo Masar waxay isku haystaan biyaha webiga Niilka. Somaliland iyo Masar maxay isku hayaan? Sidoo kale Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu warqadaha ka guddoomay wax lagu sheegay inuu yahay safiirka dowladda Etoobiya. Maxaa xilligan kusoo beegay? Dan intee leeg baa laga leeyahay? Iyadana waan eegi doonaa barnaamijka intuu socdaan ku eegi doonaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Etoobiya iyo Somaliland labaduba war-saxaafeedyo isku mid ay soo saareen. Maalin baa u qoray.
Waa wadan baa laga leeyahay.
Hey, soo dhawow. Maxaa xilligan kusoo beegay? Muxuu siyahay war-saxaafeedka?
Waxaa ku soo beegay xaaladda cakiran ee cirka isku shareertay ee qiiqu ka wiswisleehay ee fooda ka ololi rabta ee Geeska Afrika ka taagan.
Waad.
Waana la kala joogaayo. Dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland waa caaq.
Hay, maxaad ka wadaa waa caaq?
Dowladda Soomaaliya waa caaq ku yahay.
Hay.
Sida gebigii bay ka garab hadlaysaa. Dowladda Soomaaliya madaxdeedu markay tirahdo go'aankaa iyo go'aankaa iyo tallaabada iyo tallaabadaasaan qaadnay, inay been maanaan yeelin, waa qalad uu ka garab dhahaan yaa loogu talagalay. Waa ilmo caaqa marka. Abiyana sidoo kale kuwa caaq u leh oo weliba kuwana xabad ma ridayaane, kuwa xabad ku ridayo caaq u leh. Xalay wuxuu soo saaray Abiye war saxaafadeed ku saabsan khatarta iyo walaaca ay ka qabaan ciidankan la keenay Soomaaliya ee Masaarida ah.
Waayo, oo sabab?
Ciidankan Masaarida ah, Etoobiya iyo Masar webiga Niil baa dagaal uga dhexeeya qarniyo socday.
Hay.
Etoobiya kaga adkaatay. Heer waxay gaadhsiisay Masar aynana dumin karin biyo xidheenkii, aynana dayn karin.
Hay.
Heerkaasay gaadhsiisay. Mana dumin karato, mana dayn karto.
Waad.
Hadday dumisana Masar baddaa lagu daray. Waddanka dhan ee Masar intiisa badan baddaa lagu daray.
Hay.
Biyahana ku daraya. Hadday daysana biyo la'aantii ugu xumayd abid yaa kusoo foodle.
Waad.
Waa inay waddankan dumiso oy kadib kolay dhurato biyo xidheenka ay si uun ula dul tagto oy meel kale uun samayso.
Waad.
Intaa markii laga soo gudbo, waxaa la isugu yimid marka dagaal kale oo foolka foola.
Waad.
Meesha lagu dagaalamaya marka waa Soomaaliya.
Soomaaliya lagu dagaalamaya.
Soomaaliya lagu dagaalamaya.
Waa tahay, waan fahmay.
Masar dan uma hayso dadka Soomaalida ah. Gamba dan ah uma hayso.
Masar.
Masar.
Waayo, sababtu maxay tahay?
Iyadaa danteeda meesha ka dhex aragta. Haddii ay carabnimo ugu heelinayso oo ay Soomaalinimo ugu heelinayso, qasada bowdkeeda lagu gumaadayo ee ay ka xidhatay xadka, yay ama aqoonsan lahayd ama u hiilin lahayd ama ooda ka furi lahayd.
Cid. Waad.
Taa horta Soomaalidu ha ka shaki la'aato. Walaalo carbeed oo u soo gurmaday ma aha.
Laakiin dowladda Soomaaliya u tagtay oo heshiis la gashay.
Kana waa tuug carab ahoo dan raba dantiisa, kana waa tuug axmaar ahoo dantiisa raba. Laba tuug weeye, inama kala xigaan horta halkaas ku sheeka la'o.
Macnaa Etoobiya iyo Masar.
Etoobiya iyo Masar inama kala xigaan.
Hay.
Dantooda unbay u shaqaysanayaan oo isku laynayaane.
Istiraatiijiyadda dagaal bayna isla soo keen jireen. Haddii istiraatiijiyadda dagaal ay Suudaan gali lahaydna, Suudaan bay wada tegi lahaayeen.
What?
Hadday Eritrea gali lahaydna, Eritrea bay wada tegi lahaayeen.
What?
Intay Soomaaliya burbursaneyd sidan ka ayaan darayd ay ka rafaad badnayd, koob shaaha ku sheegan maysa Masar.
What?
Etoobiya intay ku duushay Muqdisho tagtay, hey kamayna odhanin. Intay ku duushay oo Beledweyne xabad ka bilowday oo diyaarad ka bilowday, Beledweyne joogaan maalinta Beledweyne diyaaraduhu kor marayeen ay sii duqeynayeen bahashi korkeeda harsanaya meel Beledweyne korkeeda oo bur ah.
Mm. What?
Maalinta intaas ay silacaas badaysay hal maynan kusoo waxaynin.
What?
Intaa markii laga yimaado,
Mhm.
dagaalkii wuu cuslaaday.
Mhm. What?
Ha cuslaadee, war-saxaafadeedka Etoobiya ay soo saartay waxay caalamka iyo beesha caalamka iyo geeskaba ugu sheegtay inaynan daawade ka noqon doonin wax Xasan Sheekh Maxamuud uu wado iyo Masar keenista meesha la keenay iyo wadankan khatarta ku soo socota oo ay
Mhm. Mhm. Mm. Ma Soomaaliya khatar ku socotaa?
Etoobiya ku soo socota xagga laga degay moogta, xagga badda, xagga biyo Mareykanka.
Mhm. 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 What?
Nimanka reer Baaraha waxaa la yidhi markaad la dagaal rabto xagga webiga unbaa laga maraa, qoriga unba dhigi baa la yidhi.
Mhm. What?
Etoobiya haddii xagga badda laga maro inay dhimato buu arki, xagga badda laga maray.
Mhm. What? Mm.
Dagaalkii noocaas ah war-saxaafeedka ka soo saartay xisbiga Naama.
Mm. War saxaafeedka Ethiopia ay soo saartay nuxurkiisa wax ugu muhiimsan ku sheegtay muxuu ahaa?
Aha. Wuxuu ahaa in haddaan lagala tashanin hal qori aan Soomaaliya la soo gelin karin, ama caddaan ha wato ama carab ha wato ama Afrikaan madow ha wato ama Soomaali ha watee.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ma iyagaa Soomaaliya xukuma?
Iyagaa xukumaha.
Say u xukumaan?
Weligiinba ma xukuntaan lama odhanin, weligiinba ma xukuntaan lama odhanin.
Iyaga.
Hadduu Baydhabo joogo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Garoowe joogo, hadduu Somaliland joogo, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya yaa waddanka xukunta, Soomaaliya Banaadir bay xukuntaa buu yidhi.
Mm.
Afgooye kii ku xigay Soomaa Xamar, Shabeellada Hoose dee Afgooye ma soo gaari karto yidhi.
Shabeelle. Shabeelle hoose. Ha? Ethiopia dhahaysa.
Etoobiya tidhi maa bayba sawirtayba Xamar dowladda ka talisa gobolka joogta ha ku ekaata Xamar.
Ah, marka dalka Soomaaliya marka ma iyagaa iskale qaybta kale?
Dalka Soomaaliya annagaaba xukunay kuleeyihin.
Mm.
Dowladda Soomaaliya Xamar bay xukuntaaye Xamar ha joogto.
Mm.
Inta kale ina Shabaab baa xukunta, ina annaga xukunna haddaan Etoobiyaanna.
Mm.
Waana runtood.
Mm. Maxaa runta qariyay?
Waxaa ka dhigan kuu sheegi, kolkii Kismaayo laga saari waaye, ee Gede laga saari waaye, ee Doolo laga saari waaye, ee Baydhabo laga saari waaye, ee Garowe laga saari waaye, ee laga saari waaye Somaliland, ee uu safaaradaha ka furtay iyo xafiisyada ka furtay, maxay xukuntaa dowladda Soomaaliya?
Mm. Mm. Mm.
Xaggii xaggaba laga maray, Xamar besay xukuntaa, Xamar besa yay xukuntaa maanta.
Marka adiga Ethiopia isku fikratin miya?
Maya, waa run waxaa la sheegay. Etoobiya waxay been ku sheegto baa been la dhahaa, moogtahay. Etoobiya waxay run ku sheegto waa in waa runteed la dhaho,
Waa tahay.
waa runteed kabtaa. Etoobiya markay saa tidhi hal qori iska daayey, hal tallaabo oo amni ku saabsan oo lanaga tashanaya lama qaadi karay tidhi.
Mm. Mm.
Yaa Soomaaliya markay isugu soo galay labadii shabeelkii iyo ridii.
Mm. Waa shabeelka waa kuwe.
Waa waxaan saari karin oo dhan baa shabeel iyo ri la dhahaa, waa Masar iyo Etoobiya. Indhaha waxaan saari karin shabeel iyo ri haddaad meel ku wada xareyso.
Maxaa marka la filan karaa?
Fiiri, shabeel iyo ri haddaad meel ku wada xareyso iyo caws, muddo mid buu cunahaya moogta.
Mhm. Mm. Mhm.
Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar waa shabeelkii iyo ridii iyo cawskii, midba mid kale u cunahaya.
Mm. Waa tahay.
Meel la isugu geyn kara marka waa xujo oo ninkii webiga tallaabiya yaaba nin rageeda.
Mhm. Waa tahay. Hal ma ka dhalan kartaa in dagaal uu ku dhex maro gudaha Soomaaliya Masar iyo Ethiopia?
Intaa markii laga gudbo, Itoobiyana way sheegtay, Masar way sheegtay, wayna dhici deegaanka Soomaalida ku dhex mari oo Soomaaliya ku dhex mari oo xaggu ka boodi.
Hay. Waa tahay. Mm.
Kolkay Etoobiya intaa tidhi, ururadii mucaaradka ee xagjirka ee axmaarada ahaa yaa yidhi been iyo warbaad sheegi, been iyo warbaad sheegiyo, Soomaaliya madax bannaanideeda yaanu qadarinaynaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waa xisbiga la dhaho National Amhara, Amhara National Movement, NAMA, xisbi adagoo taageero badan haysta wey oo Abiyana muran un loo hoostaagan.
Movement. Ahmar National Movement. Mhm. Mm. What? Akay waxay ku sugan yihiin.
Axmaaradii ku sugan yahay wadankii Axmaaraha Abiy kama taliye.
Marka kuwa dagaalka ku jira ma qayb ka yihiin? Qolada dagaalka ku jira ma qayb?
Qoladii way wada shaqeeyaan, way wada shaqeeyaan.
What?
Waxa nationalismka ee Axmaarada xag jirka oo dhan way wada shaqeeyaan faanada.
Mm. What? Marka war saxaafeed bay soo saaran ay kaga soo horjeedaan kii Abiy iyo dowladdiisa.
Ha, been iyo warbaad sheegi, been iyo warbaad sheegi bay yidhi.
Hay.
Soomaaliya madax bannaanideeda dhuleed iyo baleed baanu qadarinaa. Walaalaha naga Soomaaliya wadankooda ciday keenayaan, hadday naaga keenayaan iyo hadday rag keenayaan iyo hadday Masar keenayaan iyo hadday caddaan keenayaan, iyagoo madax bannaan shaqa kuma lihin.
Mhm. Mhm.
Abiya baanu la talinaa bay yidhi.
Maxay dhaheen marka? Kula taliyeen.
Haddii aad tala qaadanayso isu keen oo hor fadhiiso oo wada hadal iyo gogol u fidi.
Mm.
Itoobiyaankan kala qaxay bay dhaheen ee soconaya. Taadii baadan waxba ka qabanine, maxaa Soomaaliya kaa gala dhaheen iyo Masar iyo howlaheeda?
War-saxaafadeedkan hadda dhaqdhaqaaqan Axmaarada
Intaasaa marka xalay waagu gobolka noogu dhacay.
Inta Axmaarada soo saareen masaalkaa weydiin rabaa. Dhaqdhaqaaqan Axmaarada ay soo saareen war-saxaafadeedka ee Abiy kiisi lidiga ku ahaa, Axmaar ma daacad bay ka tahay mise Abiy ku xumaynayaan?
Waana Abiyo ku xumayn, mana kala xigaan Soomaalida iyo Oromadu. Laba qoloo Kushitig ah oo u siman oo Soomaali hadda xabad lama dhacayse, Oromadu hadda xabad la dhacayso, oo labadaba inay lala dagaalamo ay waajib tahay yay u arkaan.
Waata.
Axmaarad Etoobiya waan isla dhahnaa, moogta.
Waa saas.
Soomaalida iyo Oromadu iyo Canfartu way u siman tahay. Wiilka Axmaarka ee Baxardaar jooga wuxuu u yaqaanaa dad Kushitig ah oo muslimiin ah oo iyagu inay ku shaqaystaan loogu talagalay adduunka loo keenay, saasuu aaminsan yahay.
Waan fahnay.
Waana Kushitig oo Inta markaan signo, qolada Axmaaradii waa ku xumayn Abiye iyo Oromo nacayb.
Inta marka waan fahnay. Ka soo tag marka. Somaliland war-saxaafeed waxay soo saartay u eg midka Etoobiya.
Waa looga horreeyey soo war-saxaafadeedko. Dowladda federaalka Soomaaliya yaa war-saxaafadeed soo saartay. Wasiirka gaashaandhigga oo u khudbadeeyey lamaha ammaanka iyo ciidanka iyo waxyaabahaas oo dhan yaa wuxuu sheegay in Ethiopia iyadu ay dalbatay waxa geeska ka taagan
Waata.
oo ka joog laga waayey, ka joog baa laga waayey oo iyadaa dalbatay.
Waata.
Waxaan lagu qoslay warbaahinta Soomaalida maanta. Ethiopia oo ka walaacsan, war-saxaafadeedkeeda ku jirta, moogta. Ethiopia oo ka walaacsan, soo inay walaacdo waxaan rabna maaha. War Ethiopia walaac waan la rabnaa, oo walbahaar baan la rabnaa, oo silac oo dhan baan la rabnaa.
Waata.
Waxay soo dhigayaan Ethiopia ka walaacsan. Warmay walbahaarto inay oydaan ma rabnaa. Walaacaad sheegaysaan muxuu yahay? Adduunka barafku soo igu mariyay hawshaas. Ethiopia waxay ka walaacsan tahay bay.
Somaliland u noqdo marka.
Somaliland markii ay aragtay federaalkii oo halkaa ka hadlay oo halkaa yidhi, yaa ilan waa gebigeedii. Gebiga ma taqaanaa? Hu haddaad dhahdo hu unbu kaa hoos odhan.
Waa saas.
Waxaad tirahdaa unbu kaa hoos odhan. Waa camalkeedii marka. Ilaah camalkayga oo xumaaday adduunka hay soo marin baa la yidhi. Ruuxa ruuxu Ilaah ku itixaamo. Waa camalkiisii oo xumaaday oo kabta aakhira lagaga jara la adduunka loo soo mariyey. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya camalkeedii oo xumaaday waxaa noqday maamul goboleedyada oo loo soo hormariyey.
Waata.
Itixaam bay ku noqdeen marka. War saxaafadda sare waxay dhaheen khatar yaanu aragnaa beesha caalamka iyo qaryadda iyo maxayga iyo mandaqadana khatar bay ku tahay.
Hay, mandaqada weli way jirtaa miya?
Mandaqad way jirtaa, mandaqad khatar bay ku tahay bay dhaheen.
Waat.
Ciidamada Masar ee lagu soo daabulay waa ciidamay ogyihiin inay qabsan doonaan, moogta, iyaga laftooda oo ay labada Soomaaliya isku dari doonaan. Halkaa markay marayso waxaa isku af noqday Abiy Axmed oo hadda waa loo kala lugun jeexay un.
Waa saas.
Nin turjumi ogun baa turjumay oo afka Xabashiga iyo afka Ingiriiska waxba wuxuu ku qornaa turjumi ogun baa turjumay. Isku saxaafeed bay marka Abiy Axmed iyo soo saareen Muuse Bixi.
Maxaa loo fasiran karaa?
Intaa waxaa kaaga daran tallaabo ficil ah yay sameeyeen.
Talabada ay dambaytee inay war-saxaafeed isku mid ah soo saaraan oy Muuse iyo Abiy ama Somaliland iyo Ethiopia labaduba ay u arkaan imaanshaha Masar ee Soomaaliya inuu halis ku yahay mandiqada, maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa danta Etoobiya ee laga shaqaynaya ee la wada waday maanta oo dhan ee danta Etoobiya ee badda ahaa yaa laga hor yimid.
Waata.
Waxay isku dan ka yihiin baddanaa mukhalas laga wada ahaa, gate iyo gade.
Waata.
Muusena gaduu ka ahaa, kana gatuu ahaa.
Waata.
Labadii marka badda shaxaadayay ee inay qalaan ay suuq geeyaan rabay yaa wax suuqoodii ka hor imaanaya meeshii yimid.
Waata.
Marka labadeenu haddii aan dhiil ku wada jirno oo dhiilkaa nin naga dhoobaynayaan aragno, dee waynu wada afuufi, waan la wada dagaalamaynaa.
Waata.
Marka dhiilkoodii yaa la farafareeyey. Waa isku dan marka. Heesuu bilaash mayna u imanin. Xamar iyo kuwa Garowe xintama waxaa iga xiga Xamaar mayna bilaash ku imanine, sidanaa soo socotoo la arkayay. Axmaarada axmaar yaana dhihi, Oromada Oromka Oromku dhalay iyo Muuse Biixi maanta waa isku fikir, waa isku qadiyad, waa isku mabda, waa isku dad, waa isku diin.
Ma ya yaa isku diina?
Waa kurtigode.
Muuse iyo Abiya?
Maya, Oromadii iyo Muuse. Abiye laftiisu waa in Axmed Cali Abiye muslim buu ahaa.
Waa tahay. Maxaa kaloo Somaliland tallaabo ka qaaday?
Waxay qaaday nin weji kuusan oo yaroo gaaban iyo Muuse safar la soo galay iyo calanka Etoobiya oo meesha ka taagan iyo isagoo xagga ka taagan.
Oo muxuu yahay?
Waxay yidhaheen wuxuu sharcigii iyo qaabilaadii iyo borosayskii aqoonsigii ka guddoomay safiirka. Waa safiir bay isticmaaleen Etoobiya ee u fadhin doona magaalada Hargeysa ee wadanka Somaliland caasimadiisa.
Maxaa xilligan kusoo beegay?
Awalba qunsul buu ahaa, wuu iska fadhiyey. Nin yimid ma ah, waa nin fadhiyey.
Anaa Hargeysa ugu tagay 2000 iyo waagii Waahayn gubatay xilliga.
Waagii ay Wahaan gubatay.
Haa.
2022-kii bay ahayd baan filayaa.
21-kii, 22-kii midkood bay. Taariikhda inay dib ugu noqdo baan. Waagaasaan ugu tagay isagoo fadhiya meeshaas.
Kan hadda ah.
Naftuuraha ag taagnaa Muuse. Ilaa iyo xilligaa wuu joogay.
Muxuu marka maxay ahayd marka?
Nin Maanta marka waa la sawirayaayo, waa ka xanaajin, waa xin
Yaa laga xanaajinaya marka?
Xasan de wax ka qaad wey, wax ka qaad. Ogow hadda Garowgana way fadhiyaan. Mid kale aan kugu daro. Waddankan Soomaaliya weligeed bayaa cadow ku ah?
Adigu noo sheeg.
Waad ka cabsan miya?
Maya dee Adaa wax weydiinayna.
Jabhado. Jabhadaa cadow ku ahaa.
Waad.
Jabhado mujaahidiintii SNM maxay deganaayeen? Deegaanka Soomaalida ay deganaayeen. Daroor iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wiilkan maayarka Hargeysa ka aabihi halku ku aasan yahay oo lagu dilay, waxaa lagu dilay Awaare korkiisa. Mooge fanaankii, Ilaahay u naxariistay, dagaal qabiil iyo waxba loo dilay, laakiin dee SNM meesha degan buu ahaa, iskaga qayishay.
Waad.
Etoobiya marka beeshan reer Sheekh Isxaaq iyo ciidamo Dhafoorqiiqa la odhan jiro 20,000 ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf lahaa, oo iyagana Etoobiya ay samaysay, Soomaaliya ku duushay. Soomaaliya iyadan baa la isku jabiyaa. Haddana Deni iyo Muuse Bixin baa Soomaaliya lagu jabay. Denina Garowe uga furay safaarad, Muusena wuxuu uga furay Muqdisho, Hargeysa safaarad. Waa labadii jabhadood ee Dhaforqiiqdii iyo SNM-ta, labadii jabhadood ee Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey, cagaha lagu qabtay. Bal qabiil kaloo jabhad samaystay oo dowladdii la dagaalamay oo intuu Etoobiya dabada la galay la dagaalamay lama sheegayo. Kismaayo ku ka tegay muuna la dagaalamin, Muqdisho ku ka tegay lamuuna dagaalamin, ku ka tegay Luuq iyo Gedo muuna la dagaalamin. Labadan jabhadood unbaa uun dagaalamay oo waddanka burburiyey. Labada jabhadood ee Etoobiya dabada la soo galayna labadaabay ahaayeen jabhadood. Mid walba 20,000 intii loo tababaray yaa Soomaaliya la geliyey. Haddana labadoodii baa safaarada weli uga furan yihiin. Labadan qoloni waa lagu itixaamay Axmaarada sibay u Axmaariya.
See loo soo xiri karaa labada kanaal?
Labadaa kanaal waxaa loo xidhi karaa oo lagu xidhi karaa, horta casrigu casrigii ma aha. Casrigu casrigii ma aha intii ciidamo hadda meesha loogu tababaro inay halkaas oobjac oobjac ay ka dhahaan ma aho. Facebook baa hadda waddanka iyo TikTok baa galayo, waa la is ogaanayaa. Waagii hore sheeg sheeg buu wax walba ahaa, tiknolojiyaddu sidan mayna u casrirsanayn. Waxaa lagu soo afjari karaa oo lagu samayn karaa, waa midda koowaad ee horta Ilaahay Etoobiya dumiya oo meeshay tegayaan oo wada fiican mogta waa ta ugu dhibka yar. Meeshay u dhaaminayeen baa dii lagu kala kaco.
Waa saas.
Dambe soo noqonaya.
Waad.
Midda labaad waa siyaasad military oo Puntland lagula wareego, Somalilandna lagula wareego. Somaliland oo hadda Firdhiya uu sii ruqaansanayaaye lagu sii wado xaggaa iyo Awdalna Jabuuti ka soo gasho, la qabsado, dukum dakam laga dhigo, maxaad ku nuugi, maxaad se ka nuugi, oo inta yaree dhexda martee maxaan ku dhahay Somaliland ee waddada dheer ee Berbera tagtay iyo Wajaale, intaa yarna laga dhigo, maxaan ku dhahay, dhul laysku waraysto, shaa lagu kala qaato. Soomada garan. Soomaaliyana intii maamul goboleedyadan laga baabi'iyo, dowladdii dhexe awoodda lahayd ay timaado, 18-kii gobolla lagu soo noqdo, Salal, Sool, Sanaag, Cayn, Ximin, Xeeb, Juujaago, waxaan oo dhan ayna jirin. 18-kii gobol aynu naqaanay, 18-kii gobol ee aynu naqaanay ee maamul goboleedkan Jubbaland intaad aragtay hadda isballaadhiyey oo ama laba gobol ama saddex gobol ahaa, Khaatumo iyo waxeeda dhanna hal gobol oo doon ah, ee Garowadan 10-ka gobol magacaabatayna intii gobolladii waaweyn lagu soo celiyo, oo magaalooyinka dhismay ee caasimadaha sida Garowe iyo Hargeysana maamul magaalooyin laga dhigo, sida hadda Qabdahar iyo Dhagax Buuri oo kale maamul magaalooyin laga dhigo, 18-kii gobol aynu qumanaa aynu garanaynana lagu soo celiyo, degmooyinkii aynu garanaynana iyagana sidii ah lagu soo celiyo, oo wadanku wadankii qumanaa ee aynu maqalay maynan soo gaadhin aynu maqalay uu noqdo, oo canaasiirtan Muuse, hebelkaa Deni, hebelkaa Jin, raggan hadda qowleysatada ee xaggana uga wada shaqeeya Etoobiya sirdoonkeeda wada qoran, xaggana Soomaalida lana qabiilkana lana luuqadda ah la tirtiro, yaa lagaga bixi karaa. Waa labada wado ee in Etoobiya burburto oo kolkaas sidii doonaaba laga yeeli, iyo in maamul goboleedyada la burburiyo oo countiya laga dhigo, magaalooyinka waaweynna county, maxaan ku dhahay, maamul magaalooyin laga dhigo, iyo 18-kii gobol la isugu soo celiyo. Labadaa wadaa lagu burburin karaa. Labada wadana dowladdan hadda joogtaay ma samayn karto. Dowladdan hadda joogtaay kuma dhaqaaqi karto.
Ma samayn karto. Maxaa xala marka?
Iska tagta iyadoo tukala hala sameeyo oo Oo dhiigyo cabahoo dadka cunto oo nag ka dhigto oo wax la wixii ka hor yimaado oo dhan seefta intay ka waraabiso in quman oo dad oo fiican soo reebto oo caasimadda intay Muqdisho ka rarto xidh kale la tagto baadiyaha.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nabadgelyo.